Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo laagaree, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Howard Webb oo garsooriyaasha English Premier League horkacaya, sidoo kaletana qaabilsan aaladda VAR iyo qaabka loo adeegsado, ayaa qaatay go'aano culus, gaar ahaan markii la fiiriyay garsoorka lagu magacaabo John Brooks. Waxaa laga saaray inuu dabcan qabto fiirinta indha-indheynta video assistant referee kulanka dhexmara Liverpool Everton caawa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Ayaa dabcan loo diiday ninka lagu magacaabo Brooks kulanka inuu dabcan indha-indhay aaladda VAR. Waxaana lagu haystaa bilowga toddobaadkan inuu dabcan fadhiyey VAR-ka, qaladna uu galay kulankii dhexmara Brighton iyo Crystal Palace kadib markii uu goolka diiday. Dhinaca kaletana, saaxiibada qiimo badan, Howard Webb wuxuu sheegay kulan culus inuu dhici doono maalinta Talaadada berita ah oo dhammaan garsooriyaasha EPL isugu imaan doona, halkaas oo dabcan looga hadli doono qaladaadkii dhacay. Sidoo kaletana waxaa la sheegay shirkan wuxuu noqon doonaa mid toddobaadle ah oo toddobaad kasta lagu sixi doono qaladaadka garsooriyaasha ay galaan. Dhinaca kaletana, saaxiibada qiimo badan, waxaa leeyay garsooraha lagu magacaaba Lee Mason oo kulankii Brentford iyo Arsenal fadhiyey aaladda VAR inuu jeekareeyo, asigana waxaa lagu wadaa maalinta berita in la ciqaabo. Gebi ahaanba waxaa laga saari doona, waxaa le EPL dhexdhexaadinta kulamada indha-indheynta aaladda VAR. Sidaa darteed ninka lagu magacaabo Brooks oo kulanka Liverpool Everton VAR fadhiisan doonin, sidoo kaletana wuxuu ku qornaa kulanka dabcan City Arsenal dhexmaraya Arbacada inuu aaladda VAR fadhiisto. Labadaas kulanba waa laga joojiyey qaladkii uu galay bilowga toddobaadkan awgeed. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, guddoonka Premier League waxay ku dhawaaqeen garsooraha lagu magacaabo Anthony Taylor inuu qaban doono ama dhexdhexaadin doono kulanka dhexmari doona Arsenal iyo Man City maalinta Arbacada, taariikhda 15-ka Febraayo, kulan blockbuster ah oo labada kooxood horyaalka isku haystaan. Sidaa darteed haatan isla markiiba Arteta ashtako ka keenay walaac ninka lagu magacaabo Taylor, inkastoo Arsenal garsooraha madax xiiran u qabtay afar kulan xilli ciyaareedkan, afarta kulan ay guuleysteen, laakiin wuxuu leeyahay Arteta qaladaadkuu naga galay lama xisaabin karo. Wuxuuna soo qaatay kulan ee Brighton la ciyaareen 4-2 kaga badan bishii December in qaladaad fara badan oo ka galay. Saa darteed wuxuu leeyahay Taylor waa garsoore wanaagsan, kulamada noo qabtay waa guuleysanay, laakiin wuxuu dhahay qaladaadkiisa waa xad dhaaf. Ciyaarta weyn oo City waxaan ka cabsi qabayo ka dhawar haddii uu qaladaad naga galo inaan u dhimano. Marka durba Arteta walaacu ka muujiyay iyo shaki ninka lagu magacaabo Anthony Taylor, inkastoo ay dhaheen Premier League ninkaasaa qaban doona kulankan blockbusterka ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadalhayo, ciwaankana qaadanaya ninka Twitterka iibsaday, bilyaneerka ee haysta lacag gaarayso 157 bilyan oo pound, ama waxaa lee lacag sare u dhaafaysa 170 bilyan oo doolarka Mareykanka. Waa xariifkan wada naqaanay Elon Musk ama Elon Musk ayaa la sheegay haatan Manchester United inuu ka faa'iideysana deadline day-ga suuqa ee taala, sababta Glazer family waxay rabaan 17-da bishan Febraayo suuq inay ka qaadaan magaca Manchester haddii uu soo gaari waayo dalab qanciyo. Saa darteed ninkan wuxuu bixin doonaa 4.5 bilyan oo pound ama 6 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu Glazer family indhaha kaga dhufan doonaa. Mid kamid waa kuwa caalamka ugu taajirsan, Twitterka uu iibsado, waa nin iska faataale ah, hadal ahayntiis aad u sareyso, sidoo kale dabeecad adag leh. Saa darteed waxaa leeyahay Manchester waxaa u socda marka faataalaha adduunka. Ninkan lacag uu haya hadduu Manchester gelinayo waxaa isleeyahay wuu kala kicin karaa, laakiin ciladay qabaan Amerikaankan waxay tahay shilin shilin ku gaad waayo, meeshay gataan ayagaaba jecel inay faa'iido ka raadiyaan. Waa ninkii Twitterka dhe lacagan ka rabaa dadka dabcan tick-ta u baahan ama free fireka loo sameynaya, buluuga tick-ta loo saaray. Wuxuu dhahay qof kasta bisha iska dhiiba $8, inkastoo proposalkaas uu soo gudbiyay weli official noqonin. Marka Elon Musk wuxuu jecel yahay wax uu gato inuu lacag ka sameeyo. Manchester waxaa le taageerayaashooda waxay u baahan yahay shakhsi lacag gelinaya maahane nin lacag kasoo doonta ma rabaan. Taageerayaasha qaarkooda Britishkan waxay leeyihiin haddaaba dhibaato ku qabnaa Glazer family Americane. Waxay dhahay marka waa kudka guur qanjo u guur haddii uuna iibsanaya Elon Muskiga naqaano oo faataalaha adduunka ah oo iska warka badan, meel kastana jecel macaash inuu ka helo. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, sidee u aragtiin Musk inuu haatan Manchester United soo dalbaday? Bal markaan aan soo qaadana Paris Saint-Germain, xerada tababarka waxaa ka jira waxaan caadi ahayn weekendiga. Neymar wuxuu canaantay qaar kamid ciyaartooyda kooxda sida Vitinha iyo ninka lagu magacaabo Hugo Ekitike, wuxuuna ku haystay kulankii Monaco inay kubadaha u baasi waayeen asiga ay la ciyaari waayeen, taasoo keentay xitaa inuu ka carooday agaasimaha kooxda Luis Campos. Haddana Neymar waxaa loo sheegay xagaaga kooxda in laga iibin doono. Warkaas waxaa ka xumaaday Messi oo ka warqaba kooxda awoodda uu ku haysta Kylian Mbappe. Sababta waxaa leeyahay sheekadan waxaa ka dambeeya Mbappe oo dabcan warqad u geeyay agaasinka Paris Saint-Germain kuna dhahay Neymar ayaa kooxda rabsho ka wadee, meesha laga saaro. Saa darteed waxaa la haddii Neymar la iibinayo, Messi asagana qandaraas ku dhib ma samayn doono. Waxaa la leeyahay marka saddexdaa nin kooxda dhibaato xoogan ay ku hayaan, qolka labiskana wuu kacsan yahay. Waxaana ka warqabnaa 24-ka saac nagu soo fool leh inay la ciyaari doonaan kooxda FC Bayern Munich kulan ka tirsan UEFA Champions League. Marka aragtidiina ka dhiibta Neymar oo la dhahay saaxiib boorsada meesha ka qaad, xilli ciyaareedka hadduu dhamaado waa lagu iibinaa, iyo Messi oo taagan hadduu Neymar baxaya anigana waa baxaa. Mbappena waa ku faraxsan yahay afaarahan, waa sida uu marba haddii uu iska hor keenay maamulka iyo Neymar. Dhinaca kaletana Paris Saint-Germain waxay si rasmi ugu dhawaaqeen liiska ciyaartooyda kulanka Bayern u matali doonaan, ayadoo si rasmi liiskan ay kaga soo muuqdeen Messi, Mbappe iyo Neymar xilli buuq fara badan uu jiro. Macna Christophe Galtier wuxuu rajeynaya ciyaarta inay guuleystaan. Xidigaha uu soo xushan waxaa kamid ah Hakimi iyo Kimpembe iyo Ramos iyo Marquinhos, xitaa Verratti ayaa soo gala dhaawac kasoo laabtay.
Mbappe wuu joogaa, Fabian, Neymar, Bernard wuu joogaa, Danilo, Rico goolayaha dabcan lagu magacaabo, Carlos Soler kamid ah, Nuno Mendes jooga, Vitinha, sidoo kale Dembele, Messi, ciyaaryahanka lagu magacaabo Bitshiabu, wiilka lagu magacaabo Zaire Emery waqti fiican ku jiro, Gharbiya qayb ka ah, Ekitike. Meesha waa loo dhan yahay, xataa goolahaya Donnarumma waxa laga tagay male. Squadkan waa dhammaystiran, waxayna u baahan FC Bayern Munich ka guuleystaan. Lugta koowaad waxaa lagu ciyaaraa dhankaasi Parc des Princes, lugta labaadna waxaa la tegi doonaa, saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi dabcan gudaha Jarmalka oo Munich ayaa lagu kala bixi doonaa. Marka good news ay u tahay Paris Saint-Germain soo laabashada Messi, Mbappe iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo dabcan Verratti oo kooxdan ka dhaawacnayeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadalahay qaybka FIFA si rasmi waxay usoo bandhigtay ciyaartooyda u sharxan abaalmarinta loo yaqaano FIFA Pro World 11 ama xirfadlayaasha 11-ka ciyaartooy ee dunida ugu wanaagsan sanad kasta lasoo saaro. Sidaan ka warqabnana dabcan 11-ka ciyaartooy waa loo codeynaya, waxaan u codeynayaan dhammaan xirfadlayaasha kala duwan ee kubadda cagta, professional footballerska ah. FIFA waxay ku dhawaaqday 26-ka ciyaartooy, kadibna waxaa laga soo xuli doonaa kooxda sanadka ayaa laga soo dhex bixin doonaa. Markii aan fiirino goolhayaasha, waxaa tartamayaan Alisson Becker, Courtois iyo Emiliano Martinez. Hal gool ayaa meeshan codka ugu badan kii helo ayaa qayb ka noqon doono shaxda xirfadlayaasha 11-ka ciyaartooy ee caalamka ugu wanaagsan. Difaacyada waxaa lasoo xushay Cancelo, ninka lagu magacaabo Alphonso Davies, Virgil van Dijk, Josko Gvardiol, Achraf Hakimi, Theo Hernandez, Antonio Rudiger iyo Thiago Silva. Ayagana meeshan saddex ama afar laga soo xulan doonaa. Qadka dhexe marka la fiiriyo waa Jude Bellingham, Casemiro, Kevin De Bruyne, Enzo Fernandez, Gavi, Modric, Pedri iyo sidoo kale Valverde. Dhanka weerarka marka ayagana waxaa lasoo xushay Benzema, Haaland, Lewandowski, Mbappe, Messi, Neymar iyo Ronaldo ama CR7. Ayagana saddexley in laga soo xushay ayaa macquule. Waxaana lagu dhawaaqi doonaa shaxda FIFA World Pro 11, waxaa lagu dhawaaqi doonaa taariikhda marka tee 27 bishan Februaayo, waa marka la bixin doono abaalmarinta weyn ee FIFA The Best ama laacibka dunida ugu wanaagsan u sharaxan yihiin Messi, Mbappe iyo Neymar, sidaan ka warqabno. Dhinaca kale, sheekooyin kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimabada ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Andre Santos oo Chelsea u gadan. Ninkan waxa uu ka sameeyey waa laga yaaba Koonfur America, gaar ahaan tartanka Koonfur America loo dhigay 20 jirada, South American Championship Brazil ka dhigay, ku guuleysteen koobka 20 jirada. Wiilkan hadda wuxuu isku darsaday koobkin wuu qaatay, laacibka tartankan waa loo doortay, gool dhalintan wuu qaatay, maadaama uu la imaaday goolasha ugu fara badnaa asiga ciyaaryahan kale shabaq isla gaarsiiyeen. Saa darteed Andre Santos wuxuu qaatay xilli ciyaareed qurux badan. Chelsea waxay dhaheen wiilkana naga maqanbo, nin soo qaada CONMEBOL gool dhalintii iyo isku darsada koobkii iyo laacibka tartanka isku qaatay, xitaa ciyaarta finalka shabaqa gaaray. Wuxuu dhahay Chelsea waa mahadsantihiin, waa soo socdaa, hadda ayaan Blues imaana. Wiilkan kooxda Chelsea waxay kaga soo qaateen naadiga Vasco da Gama 18 milyan pound. Wuxuu u baahan yahay oo keliya warqadda ogolaanshaha gudaha UK kaga shaqaysan lahay. Haddii uu warqadaas helna, saaxiibada qiimo badan, toos ugu imaan doonaa English Premier League. Graham Potter ninkan uu u baahan yahay qadka dhexe, waa nin kubadda jiidi karo, horena u qaadi karo, talentigiisana isla arkay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, kooxaha Champions League ciyaarayaan iyo dabcan jawiga ay ku jiraan form ahaan aan firino, sababta championkii waa soo laabtay. Ciyaaraha Yurubna waxay ku fiican yihiin kooxdii dheereyso inay domestic matches ama koobabka maxalliga ah form fiican ay ku jirto. Sidaa darteed marka sidee jawiga yahay aan firino, kulamada Talaadada kuwa la ciyaaraan firin doonaa. AC Milan waxaa isku aadan Spurs, Paris Saint-Germain, FC Bayern Munich isku aadan. Dabcan kulamadan waxay bilaaban doonaa habeen dambe hadduu Alla idmo 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Sidaa darteed aan firino afartan kooxood iyo xaaladda form ahaan ay ku jiraan. Markii aan fiirino kooxda FC Bayern Munich, hadda waxaa u diiwaan gashan kooxdan afarta kulan ee ugu dambeysay way guuleysteen, saddexda kulan ee ka horeysan barbardhaci galeen. Waxay ka dhigan toddobada kulan ee ugu dambeysay Bayern waa unbeaten dhammaan tartamada kala duwan. Kulankooda ugu dambeeyna 3 gool 0 waxay kaga badiyeen VfL Bochum. Horyaalka ayagaa hogaaminayaan. Sidoo kale German Cupna waxay joogaan rubac dhamaadka ama quarter finaalaha. Wareegga 16aadna Paris ay ku aadan yihiin. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya Kingsley Coman oo foomkii soo ceshay, sababta waxaa u diiwaan gashay ninkan labadii kulan ee ugu dambeysay saddex gool oo shabaq gaarsiiyey, laakiin 18 kulan ee ka horeysay xaaladiisa ma fadhin oo hal gool kaliya shabaq gaarsiiyey. Dhinaca kale markii aan firino kooxda lagu magacaabo Paris Saint-Germain oo ay Bayern isku aadan yihiin, ayagana waa sidee foomkooda? Paris ahaan waxaa u diiwaan gashan labadii kulan ee ugu dambeysay waa la garaacay, labadii kasii horeysa badiyeen, midkii ku xigay barbardhaci galeen, mid kale way badiyeen. Toddobada kulan waxay ka dhigan tahay marka kooxdan saddex kulan ay guuleysteen, laba kulan waa laga badiyey, kulana barbardhac ay galeen. Natiijadii ugu dambeysana waxaa ka badisay Monaco oo 3-1 kaga badisay Faranji Ligue 1 ka tirsaneed. Horyaalka ayaga hogaaminayaan. Koob maxalli Paris u harmara, dhammaan koobab kalena banaanka laga dhigay. Paris maxaa laga diiwaangeliyey kooxdan? Waxaa leeyahay, saaxiibada, waa markii ugu horeystan iyo bishii Maars ee sanadka hore laba kulan oo isku xigta laga badiyo. Sidoo kalena beryahan ciwaanka waxaa u qaadanaya wiilka 16 jirka ee lagu magacaabo Warren Zaire Emery, kaasoo dabcan goolkiisa labaad shabaqa gaarsiiyey afarta kulan ee ugu dambeysa ciyaaray. Bar Milan aan filina, ayagana waa sidee foomkooda? Milan hal guul nafta ka fuqdaba. Waxaa u diiwaan gashan toddobada kulan ee ugu dambeysay Milan hal guulna way gaareen, halna barbardhaci galeen, inta kalena jugta laga qasay. Kulankii ugu dambeeyna Torino.
1-0 kaga badiyeen. Horyaalka waxay fadhiyaan kaalin 15aad. Koob maxalli kooxdan u harana ma jirto. Tottenham Hotspur isku aadan yihiin kooxdan Italian championka difaacanaysana waxay soo idlaayeen ciwaanka weyn yahay toddobadii kulan ee ugu dambeysay wax guul aysan gaarin, waxayna kaga mahad celiyeen Olivier Giroud oo shabaqa gaaray kulankii Torino ay ka badiyeen. Tottenham Hotspur markii aan fiirin ayagana waa sidee xaalkooda? Kooxdan waa mixture, waa isku dhufan yihiin. Kulankii ugu dambeeyay waa laga badiyey, saddexda kulan ee ka horreysay way guuleysteen, laba kulan ee ka horreysan dabcan waa laga badiyey. Marka guul darro iyo waxaa isku dhex jirto iyo guul waa unpredictable, lama qiyaas kara. Marka inkastoo hadda ee kulanka ugu dambeysay 4 gool halkaga badis kooxda Spurs. Maxaa kaloo u haray? Horyaal kaalin shanaad ay kaga jiraan English Premier League. FA Cup waxay joogaan wareegiisa 16aad, Milanna qoorta isugu jiraan. Ciwaanka ugu weyna jiran waxay tahay, waxaan ka warqabnaa 5-tii bishan Febraayo in Harry Kane uu noqdo taariikhaan ciyaaryahanka ugu goolasha badan kooxdan, 267 gool, gool uu ka dhashay dabcan kooxda Manchester City. Scoorkaas wuxuu kala wareegay Sir Jim Ratcliffe. Laakiin maxaa u xigtee? Conte markii xamiitada laga qalay waa uu soo laabtay kooxdan, waxaa ku dhacday guuldaradii ugu cusleed Antonio Conte inta uu kooxdan hayo, kadib markii 4 gool hal ay kaga badisay naadiga Leicester City. Saa darteed intaasna kaga gudbaynaa afarta kooxood habeen dambe isku aadan iyo foomkooda eegayna. Guud ahaana barnaamijkeena intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.